Halkani oo ah deegaanka Garyacawl oo ah xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxaa ka socotay diyaargalow ballaadhan oo laga samaynayo xanuunka coronavirus. Maalintii shalay kiiskiisii ugu horeeyey laga helay dalkaynu jaarkana Itoobiya ayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ay heegan culus ka gashay sidii dadka xuduudka ka soo galayo looga baadho caabuqa xanuunka coronavirus. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, ayaa saaka soo kormeeray howlaha shaqo ee howlwadeennada caafimaadku ay ka wadaan xuduudka Garyacawl oo loogu talagalay inay dadka ka baadhaan inay qabaan caabuqa xanuunka halista badan ee coronavirus. Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, oo halkaasi ka hadlay markuu kormeerka soo dhameeyey, ayaa ka warbixiyey.
Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Jaamac Nuur, ahna isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, maanta waxaan joognaa goobta Gorayacawl oo kaga jirta jiidda hore ee la dagaalanka cudurka coronavirus oo laga helay waddankan jaarka ah ee Etoobiya. Muddada iminka ay socoto shaqadani waa muddo iminka ilaa 3 wiiga, oo waxaad moodaa inaan 2 wiig kasii horreynay intaan la sheegin kaysaskan laga helay waddankan Etoobiya. Wasaaradda shaqo baahsan ayaa halkan ka haysaa. Waxaan tababarnay ilaa shan qof. Shantaa qof oo waxa weeyaan isbedbedela. Ilaa iminkana waxa weeyaan waxaana dhaafay iyo dhammaan waan wada kafargarayna wax alla wixii dad meesha soo marayay. Waxaan dadweynaha kolley aada uga codsan lahaa inay nala shaqeeyaan, maadaama ay shaqada iyada ugu horreysaa tahay badbaadada dalka iyo dadka, meeshana ay tahay meel dee waddan aan jaarnahay halkii dadku ka soo gelayeen, si markaa dhammaan aan iskaga ilaalino wixii aafa ee cudurkaasi naga soo gaari kara. Waa in waxda caafimaadka ah ee halkan ka shaqeysa ay dadku la shaqeeyaan. Waxaan dadka ka codsan lahaa oo kale, xilliyada waqtiyadan oo kale waxaa iska badan talooyinka meelaha fara badan laga keeno, laakiin waxaan dadka u sheegayaa inay dadku raacaan talooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mihnadlayaasha ku jira wasaaradda horumarinta caafimaadka, wixii tala ah ee looga baahan yahay iyo wixii su'aal ah ee laga hayo cudurkan ku saabsan. Waxaan u mahadnaqi lahaa goobtan oo ay nala joogaan ciidanka immigrationka iyo ciidanka tubataariyada, oo waxa weeyaan runtii hawshan iyaga la'aantood aan wax badan noo qabsanayn. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha caafimaadka oo runtii aroortii kusoo kala lahaa halkan oo saacadahoodii saacado ka badan shaqeeya. Waxaa kaloon codsan lahaa dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda ah nala garab taagan hilka iyo hoog ayaan aada ugu mahadnaqanaa. Waxaana ka codsan lahaa kolley wixii shaqo ee intaa ka dheeran uga baahanay inay kolleyna siin doonaan.
Ka mida shaqaalaha caafimaad howlaha caafimaadka ka wada xuduudka Garyacawl, ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Awdal, ayaa sheegay inay wadaan dadaalo xoogan oo xanuunkaasi lagaga hortegayo.
Gorayacawl baynu joognaa, waa borderkii Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey. Waxaan ahay taliyihii Gorayacawl ee immigrationka, laba xidigle Cabdicasiis Cali Jaamac. Halkan waxaa ka socotaa shaqo ballaadhan oo wasaaradda caafimaadku ay waddo, howlwadeenadeenu ay joogaan, kuwaas oo baadhaya dadka soo gelaya oo ka baadhaya xanuunkan dunida aafeeyey ee sida xumu faafaya maanta. Waxay shaqeeyaan saacado badan, in badan bay joogaan, si fiican bay shaqadaas caafimaadku u socotaa coronavirus lagu baadhayo. Marka wasaaradda caafimaadkuna way ku mahadsan tahay, shaqaalahaas wayna la shaqeeyaan, annaguna gacan baanu siinaa. Dhammaan dadka Etoobiya ka imanaya waanu baadhnaa, waxaananu gelinaa oonu ku soo horreysiinaa xarunta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku halkan ay ka samaysay.
Anoo ku hadlaya shaqaalaha afka shaqaalaha jiidda hore jooga Gareecawl, magacayguna yahay Axmed Carte Cumar. Waxaan ka howlgalnaa muddo 3 wiiga kastanka Gareecawleed ee xuduudda la leh Etoobiya. Waxaanan jiidda ugu jirnaa inaan samayno screeningka coronaviruska. Sidaynu ognahay, cudurka coronavirusku wuxuu waa pandemic, wuxuu saameeyey qaarad to qaarad caalamka. Wuxuu sii marayaa intaasoo wadan, 192 wadan. Sida aan ognahayna, shalay wax la sheegayay waddankan inagu dhow Etoobiya in Addis Ababa laga helay kiiskii ugu horreeyey. Sida Kenyana ay sheegaysa shalay toole warbaahintu in Kenyana laga helay. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka bulshada ku dhaqan Somaliland inaan ka foojignaano cudurka, sidii aan macno aan uga taxadari lahayn.
Muddo 3 toddobaad ayaa laga joogaa markii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal xuduudka Gariicawl ee labada dal ee Itoobiya Somaliland u dhexeeya ay dhigtay dhakhaatiir caafimaad oo markaasi loo tababaray inay markaasi iyagu ay dadka ka baadhaan xanuunka halista badan ee coronavirus, oo maalintii shalay dowladda Itoobiya ay shaacisay inay kiiskii ugu horeeyey dalkeeda laga helay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbeere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.